Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daahfuray tallaalka dabaysha oo laga sameyn doono deegaanada maamul goboleedada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey ayaa heshiis isafgarada waxa ay la saxiixatay Jaamacadda Muqdisho. Majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa waxa ay shaacisay liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badnaa ee Soomaalida sanadkii tegay ee 2023-da. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa waxa ay shaacisay liiska 100-ka qofood ee ugu saameynta badnaa Soomaalida sanadkii tegay ee 2023-da. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa sanadkii shanaad soo bandhigtay magacyada iyo sawirada 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida sanadkii tegay ee 2023. Codayn habka online-ka oo ay ku codeeyeen bogga website-ka ee Somali Magazine, isla markaana socotay muddo 3 bilooda, ayay ku doorteen 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka, waxaana boggan ku codaysay dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof. Shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee ugu caansan oo ay majaladu soo bandhigtay waxaa ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaasha baarlamanka labada aqal, xildhibaano, wasiiro iyo shakhsiyaad kale. Waxaana siyaasiga sanadka noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo sanadkii 2023 noqday dowlad goboleedka uu maamulo dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee iska xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale siyaasiga sanadka waxaa sanadkan ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Shakhsiga ugu saameynta badan sanadkii 2023 waxaa markii labaad oo xiriira noqday Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar qaliimada casriga ah, bulshadana ay aad u garan og tahay, dadka danta yarna si bilaasha ugu sameeya qaliimo.
Shakhsiga sanadka sanadkan waxaa markii labaad oo xiriir ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaano inuu sameeyo qalliimo bilaash ama free ah oo ku caawiyo dadka u baahan caawinaad.
Shaxda lagu soo bandhigayay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dhinaca ganacsatada waxaa ku soo baxay guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Mudane Gabayre iyo ganacsato kale.
Ganacsatada sidoo kale waxaa sanadkan dad kusoo baxa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre iyo guddoomiyaha diyaaradda Star Sky Aviation iyo ganacsato kaloo marka fara badan.
Culimada ay majaladu soo bandhigtay iyadana waxaa ku jiray Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimo kale oo ay bulshadu aad u taqaan.
Qaybta culummada waxaa ka mid ah culummada liiska sanadkan kusoo baxay ee bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Al Suufi iyo culummo kaloo aad u fara badan.
Agaasimaha Somali Magazine Mudane Ridwaan Yuusuf Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey sanadkii shanaad oo ay majalada caalamiga ee Somali Magazine soo bandhigto 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay in sanadkii shanaad oo xiriir aan ku dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Shakhsiga sanadka sanadkan waxaa markii labaad oo xiriir ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaano inuu sameeyo qalliimo bilaash ama free ah oo ku caawiyo dadka u baahan caawinaad. Sidoo kale siyaasiga sanadka waxaa sanadkan ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale qaybta liiska siyaasiyiinta waxaa ka mid noqday sanadkan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore soo maray, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiin kale aad u fara badan. Codayntan markaas soo socotay bulshada Soomaaliyeed ee dad sanadkan waxaa codeeyay in ka badan 1.4 million people ama dad 1,400,000 gaaraya, kuna codeeyeen website-ka Somali Magazine. Qaybta activistka waxaa ka mid dad kusoo baxay Maamo Ugaaso. Ganacsatada sidoo kale waxaa sanadkan dad kusoo baxa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabeere iyo guddoomiyaha diyaaradda Star Sky Aviation iyo ganacsato kaloo marka fara badan. Qaybta culummada waxaa ka mid ah culummada liiska sanadkan kusoo baxay ee bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Al Suufi iyo culummo kaloo aad u fara badan. Waa mahadsantihiin.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in uu meel mariyo xeerka
Xunxun ee miidiyaha laysu marinayo iyo hanjabaadaha iyo beerista nacaybka iyo ummad iskoorkeenidu waa dembi. Xagga Ilaahayna waa ku dembi, xagga qawaaniinta dadku ku heshiiyeyna waa ku dembi. Waxaan odhan lahaa dadkaa saxaafadda isaga jawaabaya ama beelo isu jawaabaya ha noqdaan oo kooxa ah oo magacyo beelad sheeganaya, ama dad qof qofa oo balaayo iyo dagaalla ka sheekeynaya ha noqdaan, waxaan odhanaya dadkaasi waa dembiilayaal. Xagga Ilaahayna waa dembiilayaal, xagga dowladnimadana waa dembiilayaal. Hay-adaha ku shaqada leh waajibkooda ha ka gutaan, oo dadkaa fidmowalihii waxay ka dhigan yihiin dadkii doonida la wada saaran yidhi waanu daloolinaynaa ee la yidhi waa in gacanta laga qabtaa, haddii kale dee doonidu dadkao dhan bay la degaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha amniga iyo xeer laalinta, qof yaroo lacag yaroo badnayn qaatay ama qof mobil kala cararayba waa la xidhaaye, dadkaa dambiilayaasha ahee dadka iska hor keenaya waa in tallaabo sharciyo bilaa naxariis laga qaada oo aan jixin jix lahayn. Taasi waa qodob. Qodobka ka hadlaya waa saxaafadda. Saxaafaddu waa aalad aada iyo aada u halbowlo ah oo shar iyo khayrba loogu adeegi karo. Haddii dadkaa wanaagsan ee sharafta leh ee saxaafadda ku jira ay qalbigooda geliyaan inay Ilaahay dartii wixii wanaagsan u faafiyaan, wixii wanaagsanna ummadda ka reebaan, wixii aqoon iyo ilbaxnimo adduunyada kale jirana inoo soo gudbiyaan, wixii wacdi iyo waane iyo wuxuu sheegana faafiyaan, Ilaahay khayr buu uga qoraya. Haddii hadallada xunxun iyo ummadda layska horkeenayo iyo dadka waalan iyo dadka dhangaagaalaha iyo dadka waxmagaratada hadalkooda ay faafiyaanna waxay ka dhigan yihiin dad xan faafinayoo kale. Dee qof saxaafadda miyay ku bannaan tahay in qof qof xamanayo loo geeyo? Miyay ku bannaan tahay qof idhaa waxbaan dilayaa in wax laga duubo? Miyay bannaan tahay in la yidhaa qof idhaa waan dagaalamaya wax laga duubo? Dee waa dembi. Saxaafadda waxaan odhan lahaa mar walba annagoo idin garab taagan oo in laydinku qaldamo aan ogolayn oo inaad xor noqotaan ogol, haddana Ilaahay ka yaabo oo nabadgelyada aynu saxaafadda ku tihiin waddankeenuna ku dhisan yahay wixii xumaynaya ha ka qayb gelina. Xitaa haddaa ka duubtaan qofka xun hadalkiisa dee iska masaxa oo dhasbiinka dhiga, waayo dadkeennii buu iska horkeenayaa, dumarkii buu iska horkeenayaa, ciyaalkii buu iska horkeenayaa, beelii buu iska horkeenayaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, saxaafadda waa inay wada shaqayn dhow yeelataan, waa in saxaafadda siminaaro loo furaa, waa in saxaafadda loo sheegaa inaanay faafin karin hadalladaa xunxun ee ummadda iska horkeenaya. Haddii khatarta saxaafa markii ugu horreysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtudu ansixiyey ee xafiiskaaga kuugu yimi ee halkii aad ka saxeexayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastoorku ka hor imanaya ee aad soo celisay, xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timi ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi.
Meel kasta ha soo maro, in kasta haynugu qaato. Xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba midun baa kuu bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: xaajo aad xigaal u tahay oo aad xoogogaal u tahay oo aad xaakimun tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuunbaanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan gala. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiye wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shirguddoonku ay warqad u soo qoraan codsiya shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shirguddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad dax ka ahaato. Hase yeeshee iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay, maxkamaddana aad ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahe. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegi iyo dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa. Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd. Inay kiis meel kale ka socda ogaato waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha aad joogto xukuumaddana odageeda guud waa adiga. Shaqaale badan baad leedahay oo uu dastuurku ku siiyey. Marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin weyni waa meel lagu dhunto, cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la yidhaha nin weyni waa mustambeed, mustambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta Labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhanna isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaadday, geeskii Afrika oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisay. Raggee aynu ishaynay arrintaasi xaraaradda ay ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaaraddaba ka tegin waad ogtay, uu habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya ama hub inoo doonanaya ama taageero inoo doonanaya waa inagu maqan yahay. Rag markaa ishaysaanna waxay tidhaahdaa gaaladu dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkaad gelaysa dooro, hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxay naga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweynihii Kulmiye ee aad Burco ku qabatay. Iyadoo xabaday nagu socotaabaad shirweyne xisbi ku jirta, iyadoo xabaday nagu socotaabaad siyaasaddan ka hadlaysa iyo xisbiyadeennan iyo arrimaheennan. Taasi waxay keentay dee raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasuun ku foognaa inay naga adkaadeen. Koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay Gooja Cadde waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood ee arda sababaad ka sokaysay. Dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalna. Waxaan ku odhan lahaa, si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno, si aynu qadiyadeennaa weyn u difaacno, si aynu culimmadeenna u baraarujinno, si aynu nimankii Wallaweyn TV walba way ka hadlayaan aqoon-yahankeenna u baraarujinno, si aynu ummadeenna u midayno, wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soo afjar. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeenana midayno, meelaan hayiinaan eegi. Waxaan leeyahay 54-kii markii reserve area la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halgan buu kusoo jiray. Waa 70 sannadood. 70-kaa sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inoo soo dhawaaday. Dowladnimadeenni in la aqoonsadaa baynu qarka u saaranay, ragna waa inoo diidan yahay. Taa maanta inaynu ka maladhananaa unbaa inoo taalla. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiir dubaaxi maayee, nin gar iigu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisti baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga daa. Darmo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo Soomaaliynimo fidi. Waxaan yaree dhexdeenna yaalanaya maanta qalinka maray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda nin ee maanta waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee raggii SNM-ta ahaa bay ahaayeen. 87-kii markii SNM jiqis ku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay, Gaariya gabay buu tiriyey. Gabay dheer oo saxan saxan laydhaah ayuu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa haddaan midho kooban ka soo qaato: Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeyo waxaa socoto taariikh, waxbaa lagu safaadin haddii la isxilin saro, hayin baynu wada saaranahay aa hor socotaan, sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaa, saqaf baa korteen Kaahin ow seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana sulan yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaayo waa layna aqoonsanaya, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa. Ila de xeer doorasho lagu meeraysta waa fataatiira ciyaarise. Allo wax luxuno ku jira madaxweyne ma jiro. Waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir, ciyaal fataatiira ciyaarayo, boodhka isku qasayo, boodhkun isku qasaya. Xasan Sheekh Maxamuud mar Masar buu tegayaa, mar Qadar buu tegayaa, Calaatariyuu tegayaa. Haddii la idhaha xeerun baynu isku haysanaa iyo doorasho soo fatateera ciyaari mayno. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarsan, maanta fatateera ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dambe 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhina dadku waa kala nafisiyey. Arrintaa inaga gebagabe, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey ayaa heshiis is-afgarada waxa ay la saxiixatay Jaamacadda Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan inoo soo dirtay.
Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee University for Peace iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa kala saxiixday heshiis afgarad kadib munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka saxiixan ayaa ah in labada jaamacadood uu dhex maro iskaashi iyo wada shaqeyn. Sidoo kale heshiiskan ayaa la xiriira in kor loo qaado horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabadda xubno sare oo ka tirsan labada jaamacadood. Madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, Francisco.
Good afternoon, Dr. Ibrahim Mohamed Mursal, President of the Mogadishu University. As a rector and president of the University for Peace, it's a great honor to sign this memorandum of understanding. This is a quite important step in the collaboration between the University for Peace as an international organization with the Somali people represented by your university, the Mogadishu University.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay oo mahadcelin u jeediyey Jaamacadda Nabadda guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal.
Sida la wada og yahay, dowladdii Soomaaliya waxay dhacday 1991-dii. Muddo dheer oo ku dhow 10 sano ayuu dagaal dalkan ka socday. Soomaalidii qabaa'il isu laysay, dagaal eheli ah oo dhinac walba meel aan ka tegin, institutionkii oo dhani burburay, hadday tacliin tahay iyo hadday wax kale tahayba, institutionkii dawliga uu meesha ka baxay. Muddo dheer ka bacdi ayaa shacbiga Soomaaliyeed dib isu abaabulay. Waxay bilaabeen inay samaystaan, isagoo dagaaladii socday sidan aan lagu socon karin, inay samaystaan communitygii is abaabulo, magaalo magaalo iyo xaafad xaafad, oo la samaysto tacliin shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadoo dowladdii dalka ka maqan. Dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ayaa wakhtigaa is abaabulay oo tacliinta communitiga uu samaystay ee dugsi hoose, dhexe, sare ah, hadday soo baxaan, intayna soo bixin xaggay aadi doonaan? Dibad waxaa ka aadi kara wax yar. In loo sameeyo tacliin sare iyadoo dowla Soomaaliya maqan tahay, dowla Soomaaliyana la baadi doono. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa gudihiisa ayaa is abaabulay. Aqoon-yahankaas waxay ka fikireen sidii tacliintii dadka tacliin sare loogu keeni lahaa. Sidaasaa waxaa ku timid, iyadoo dowla Soomaaliya maqan tahay, kolka hore in dadka kumaankumka ama malaayiinka ah ee iskoolaadka communitiga uu samaystay loo meelayn lahaa inay sameeyaan Muqdisho University. Saa daraaddeed waxaa timid Muqdisho University 1997-dii, 22-kii Sebtembar. Ilaahay mahadi maanta inaynu u wada fadhino inaan halkaa kasii wadno kor u qaadidii iyo nabaddii xoojinteeda, oynu maanta heshiiskaa gallana aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Ka wada shaqayno nabadda, cilmi baadhista, iskaashiga, isdhaafsiga macallimiinta. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay innaga oo labadaa wafdi oo xooga badan ay maanta is hor fadhiyaan. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaynu dhinac walba iska kaashanno, aanna hormarinno dhinac walba oo ummadeenna kor u qaadaya ama shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadaha oo dhanna anfici doona, insha Allah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray tallaalka dabaysha oo laga sameyn doono deegaanada maamul goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Si loo dabargooyo cudurka halista ah ee dabaysha oo ku baahay dalkeenna ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada wuxuu maanta daafuray ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha oo shalay oo Arbaca kuna beegan taariikhda 24-ka Janaayo ka bilowday dalka. Ololahan ayaa si gaara uga bilowday afar maamul goboleed ee gobolka Banaadir, taasoo tirooyinka degmooyinka la gaarsiin doono ay gaarayaan 81 degmo, iyadoo la gaarsiin doono tallaalkaasi carruurta 5ta sano ka yar oo tiro ahaan gaaraya sida la sheegay 2,700,000 oo carruur ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo daahfuray ololahan ayaa sheegay in mashruucan ay ka fulin doonaan afar maamul goboleed ee gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in ololahan ay gaarsiin doonaan goobaha dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir Cali Xaaji waxa uu tilmaamay in la magacaabay guddi qaran ee tallaalka iyo dabargoynta cudurka dabaysha, islamarkaana guddoomiye uu ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan golayaasha dowladda.
Uu bilowday kambeynka lagu ciribtirayo cudurka dabaysha inuu ka bilowday dalka, gaar ahaan afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inuu ka bilowday shalayto Janaayo 2024, una socon doono ilaa 28 Janaayo inuu socon doono. Ujeedada tallaalkaas ama ololahaas waxay tahay in la gaaro 81 degmo, lana tallaalo ilaa 2,700,000 oo caruur ah in laga tallaalo cudurka dabaysha, taas oo loogu gol leeyahay in maxay ahayd lagu soo dedejiyo ciribtirka cudurka dabaysha in laga ciribtiro dalkeena, iyadoo ay socdaan dadaalada maxay ahayd ololaha tallaalka caadiga ah ee normalka u socdo ayaa maaragtay tanna waxay ka mid tahay kambeynada lagu sii xoojinaya ciribtirka cudurrada laga hortagi karo, tallaalka looga hortagi kara, gaar ahaan cudurka dabaysha. Cudurka dabaysha qaybihiisa inta badan waa laga takhalusay dalkeena, waana la cirib tiray, laakiin nooca oo loo yaqaano vaccine derived polio ayaa maaragtay weli ku harsan, kaas oo aan rajaynayno insha Allahu tacala dhowaan in laga cirib tiro asagana dalka aan rajaynayno. Dowladda Soomaaliya aad bay maaragtay ugu dadaaleysaa in dabaysha laga cirib tiro dalkeena. Waxaa jira guddi qaran oo heer sare ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay, oona asiga guddoominaya, wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer stateba ay xubno ka yihiin, hay-adaha caalamiga ee partnerska nala ah ee nagala shaqeeya tallaalkan ay qayb ka yihiin. Guddigaas oo maaragtay loo magacaabay sidii loo dardargelin lahaa, muxuu aha, loolana socon lahaa ciribtirka cudurka dabeesha. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dadaaladaasi wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba ay wadaan in ay miro dhali doonaan ayaan rajeynayna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo carruurtooda ay ka tallaalaan cudurka dabeesha. Waxay dadaaladaas kusoo aadayaan iyadoo dalka sidoo kale meelo badan oo ay haysteen khawaarijta laga xoreeyey oo markii hore aan la gaari karin. Taasna waxay noo sahlaysaa in maaragtay caruurtii markii hore la gaari weysanaa in la gaaro oo laga maaragtay ay fududeyso ciribtirka iyo maaragtay cudurka dabeesha ay fududeyso ayaan rajaynaynaa.
Nasoman Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda gargaarka ee maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku qabatay kulan ku aadan howlaha gargaarka. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle oo maanta kulan ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kulankan ayaa loo qabtay hay-adaha amniga ka howlgala gudaha magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, ganacsatada iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay bixiyaan deeqaha. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii loo xakamayn lahaa gargaarka loogu talagalay bulshada tabaalaysan ee ku nool dowladda Hirshabeelle, sidii loo xakamayn lahaa ee la lunsado. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Cumar Maxamed Cumar Cumar Gabow iyo agaasimaha wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka January 2024, waxaa noo furmay shir looga hadlaya arrimaha yareynta ama sidii looga hortegi lahay Leexinta gargaarka oo loo yaqaano aid diversion. Shirka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaha degmada ugu horeeyo, sidoo kaleeto hay'adaha amniga, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, hay'adaha sidoo kaleeto ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururada haweenka, dhammaan cid kastoo ay khusayso arrintan ayaa shir ka soo qayb gashay. Shirkan waxaa looga hadlayay sidii lasaga kaashan lahay, sidii loo yareyn lahay arrimaha yareynta leexinta cuntooyinka ama aid diversionka. Discussionku wuu noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan la imaan doono qorshe guud oo lagu yareynayo arrimaha leexinta gargaarka.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre, ahna gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa halkaa ka hadlay.
Farxad ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo meetingkan. Waxaan qiraa in musuq maasuq baahsan uu ka jiro meel kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan annaga degmadeena Jowhar. Haddii oo laiska kaashanin hay'adaha kala duwan, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo ganacsatadaba, sidaas iyo si ka xun ayaan sii gaari doonaa. Laakiin nasiib wanaag waxaan nahay dad oo maxaan ku rahayto hal qoys ah. Annaga waxaan u soo jeesani inaan musuq maasuqa aan ka hor tagno. Waxaan u soo jeesanay cid alaale cidda ku dhaqaaqaysana in aan la dagaalno oon gacanta ka qabano, ka celino. Hay'adaha waa u sheegnay sanadkan cusub. Hadda waxaad sidaad arkaysiin, waxaan u tallaabsanay horumar. Waxaan jecelnahay horumarka inaan magaciisa dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, Cumar Maxamed Cumar Gabow ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aan usoo dhaweyneynaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankan looga hadlayo sida lagu yarey lahay ama loo dabargoy lahay leexinta gargaarka loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Barnaamijkan muddo badan ayuu hadaleyntiisa socday si loo yareeyo cuntadaas la leexiyo. Siduu guddoomiyaha degmada u sheegay, annaga reer Jowhar ahaan hal famil camal aan nahay oo waxaan nahay dad isyaqaan, tuuli ilaa magaalo waa dad isyaqaano, sida loo kala baahi badan yahayna og, wax walbo magaalada ka dhacane og, qaabkay ku bilowdeen iyo qaabkay ku dhammaadeen. Dadka caadaystin inay barnaamijkaas mar waliba ay faraha kula jiraan in si wada jir ah wax ugu qaban oo laisla ogyahay oo aan biri laisku eedeynin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.